Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintii ku bahawday Southern Media Corporation. Cirka ayay isku shareertay xaajada ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Wararka Addis Ababa, Baydhaba ayaan ku wareegi doonaa. Xasan Eli iyo Lafta Gareen meesha ay kala joogaan magaalada Baydhabo waa qodobka ugu muhiimsan midkaasi. Balse laakiin ma arkayse macnihii Baydhabo nin 10,000 oo shilin Soomaali ah 2 sano ka hor loo dilay oo baad ah oo u dhashay Digil aw Mirifle oo Hariin oo Waraasile Gaarasuunle ah, ninkii dilayna askari lawaay ah uu yahay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay askarigaasi, ilaa iyo hadda lama tooganin. Aabbihiisii wuxuu leeyahay la ii dilo. Sida aad aragteen, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Geesdiir ayaa lahaa. Wuxuu taagan yahay anigu ma raba diyo, qisaas ayaan doonayaa. Marka hadda warbaahinta aanu ka sii daynay maalmo ka hor kiiskaasi, waxaa weeye Lafta Gareen iyo qoyskiisii waxay soo direen erge ayay soo direen oo isla Hariin ah. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, odaygaasi laba diye ha qaato, meeshii hal diye uu ka qaadan lahaa labaanu siinaynaa, laakiin askarigan ma la dilaayo. Marka middaan horta ma tahay diinka bax mise ma ahan? Haddii qofka laga dilay odaygii aabbihiisa uu taagan yahay Cabdullaahi Geesdiir uu leeyahay, war wiilkaygii gardaraa lagu dilay, Kulan Moosa lagu dilay, Baydhabo u dhow, 10,000 oo shilin Soomaali ah oo baadaa loo dilay. Haddii ma arkayse xukun iyo cadaalad ay jirto, adinkaa xukumay, dil ku xukumay askarigaasi, warnimayow qisaasta ii fuliya. Qoyska Lafta Gareenna inay dhahaan la dili maayo ee diyo qaado, xataa diyo laba jibbaaran hadda ay ku tugtamaan. Horta middaasi hadday cadaalad tahay, Soomaali weyn ayaan u bandhigaynaa. Haddii cadaalad darro ay tahayna, Soomaali weyn baa ka jawaabi doontaa. Kiiskaasi macnihii meel adag buu marayaa. Odayga iyo reerkiisana waxay taagan yihiin haddii cadaaladdii ay shaqayn kari weyday, gacanteenna ayaan cadaaladda ku maalanaynaa. Horta ma arkayse macnihii Lafta Gareen cadaaladdii uu sheegtay cadaalad darrooyinkaasaa ka soo hoos baxay. Doraad mid waraasilaa lagu dilay Baydhabo, kii dilay Lafta Gareen qoyskiisuu ahaa. Waa loo diiday in la dilo, waa loo diiday in ma arkayse xataa reerkii technicada stateka loo soo qaatay, laakiin 9 jeer ku dhowaad baa la dhex galay. Habeenkii oo dhan dagaal baa macnihi laga biqay. Markii ma arkayse reerkii oo dhan soo kacay, markaasaa subaxii tiirka la geeyey ninkii, sidaasaa lagu toogtay. Ilaahay dartiisa looma tooganin, cadaalad macnihii samayn ma ahayn, waayo cadaaladda miskiinka iyo kan xooggala labadaba waa inay u sinaadaan. Marka walaalayaal, horta kiiskaasi waa uu ka karkaraya Baydhabo, waxaana laga yaabaa in ma arkayse macnihi hariinka gudihiisa isku laaya arrintan Cabdullaahi Geesdiir. Maxaa yeelay macnihii qof 2 sano ka hor wiilkiisii la dilay, gardaro lagu dilay, isbaaro lagu dilay Baydhabo, macnihii Kulan Moos, ilaa iyo haddana ma arkayse Lafta Gareen uu laba diye qaado, odaygii uu la daba joogo, afar jeeblayaal uu usoo diray. Arrinkaasi waa arrin macnihii xasaasi ah. Qodobkaasi waa ka dhawaaqaynaa. Xaqu haba qaraaraadee walow kaana muran, sidaasuu leeyahy Eebe. Macnihii dhaha xaqa waa dhahaynaa, godkaana sugaaya 2 mitiraan gelaynaa. Eebow markhaati waa ka tahay. Waxaan u gudbi doonaa magaalada Baydhabo aanba ku bilaabaynaa, kadib aan aadi doonaa Nairobi iyo dhulalkan kale. Magaalada Baydhabo arrinteedu waxaa weeye qas iyo wanaagba way isugu jirtaa. Marka ugu horreysa, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye maanta waa uu yaaban yahay. Ninkii la odhanayay Xasan Eelay hadda aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho ka soo degay oo Baydhabo waa uu ka soo baxay. Horaan waxaan kugu sheegay Baydhabo xabad kama dhacayso, laakiin way u dhowaanaysaa. Hadalkan Ilaahay wuu rumeeyey. Xasan Eelay hadda Baydhabo Xamar uu ka soo degay, magaalada Baydhabo horta waa uu ka soo baxay. Sababta uga soo baxayna waa kuu sharaxi doonaa, dadaaladii dhacay, odayaashii, wixii sheeko oo meesha ka dhacay. Balse laakiin soo bixitaanka Xasan Eelay Lafta Gareen waxay ku reebtay eel iyo dhiibo. Waxaa weeye maanta korkiisi meel la saraa male. Waa macnihii Lafta Gareen aad buu u caraysay. Sababtuu ka caroodayna waa kuu sheegi doonaa. Xasan Eelay saacadihii lasoo dhaafay waxaa u tegey odayaal Digil ayaa u tegey. Miriflaha way ku yaraayeen. Odayaasha Digilka ah waxay ku dhaheen Xasan Eelayow, Beledkan kumanaan ciidana isugu hor fadhidaan idinka oo Mirifle ah, adiga iyo Lafta Gareen. Hadday sidaa tahay, laba jeer ayaa dusheena lagu dagaalamay, mar saddexaad ma qaadi karnee. Haddiiba dowladnimo iyo nidaamkaan idinka sugaynay, martida aan idiin ahayn, haddaan Digilnahay, ma arkaysa macnihii aydan qaadi karin, Miriflow waad fashilanteen e inta aan diyaaradaha ka raacayno xabadda ha ridina. Waan idinka tagnay Baydhabo, waa idinkaga tagnay, Xamaraan aadaynaa, Hawiyaan hoosta ka gelaynaa. Finito la musica. Wax Digil iyo Mirifle la yidhahdo iyo qadiyadiisa ma jiro. Idinkaana ku dheelay haddaad tihiin nimanka Miriflaha la leeyahay, waayo mar walba idinkaa qori isu haystaa, waayo mar walba idinkay dowladnimada idinka dhaqaaqi laadahay. Marka maantay haddii 14-kan xaafadood ee Baydhabo hub aad isugu haysataan adigii Lafta Gareen oo matalaya ummaddan masiirkooda, annagu waan idin dhaafnay garoonka bes. Ninkii Xasan Eelay wuxuu yidhi: aniga dhib ma wado, ma arkaysa, aniga gurigeygaa la igu soo weeraray, ciidana la isoo daba la duldhigay, ma arkaysa, aniga dartaydii ugama baxaysaan Baydhabo. Saas markii dambe Lafta Gareenaa loo yimaaday. Lafta Gareenow dhegaysaa la yidhi, waan dagaalamayaa, waan soo qabqabanayaa, war kuu shaqaynaya mahan. Niyow, annaga waan idinka baxaynaa ee garoonka nageeya, ama aysan ahayn magaaladan Baydhabo qofkii qof dilay in la dilo sharciga Lafta Gareen adaa soo rogay, adigii Xasan Eelayna macnihii sharciga kama weynidiin. Haddii macnihii daraaddiinni hal qof magaalada Baydhabo uu ugu dhinto, waxaa weeye adinkana sharciga waa inuu idin qabtaa. Adigii Xasan Eelay mas-uuliyadda a qaadaan, tiirka la idin geeya, aad ogolaataan oo feermaysaan. Aysan ahayn waxaa weeye annagu waan idin daynaynaa. Xisaabta markay sidaasi tahay, waxaa weeye way kala qaboobeen. Xasan Eelay wuxuu oggolaaday in ciidamadii, ma arkaysa, macnihii u yimaaday balayska le, milatariga leh, asluubta leh, dhammaantood in xeryooda ay ku noqdaan. 30 askari keliya usoo hadhay xalay, 30 askari baa xaafadiisii joogtay. Wuxuuna yidhi: anuu madaxweynaha waa madaxweynahaygii, ma arkayse, dhib kuma qabo, ma arkayse, macnihii, laakiin caburintaan diidahay. Cabdicasiis Lafta Gareen sheekada markay sidaa tahay maantay, ma arkayse, waa uu kululaaday, waayo Xasan Eelay waxaa weeye waa loo yeeray, Etoobiyaankiyaa u yeeray. Itoobiyaankii markay u yeereen ciidamada, ilaan madaxtooyadii buu kula kulmayaa Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi: Etoobiyaan waan la kulmayaa, waan idinla kulmayaa, laakiin ciidamada madaxtooyada ha layga dulqaado, haddii kale meeshaas isku dhacaa ka imaan kara. Ciidamada madaxtooyada, madaxtooyadii ilaan guri baa iigu yaalla, soo kuma kulmayno? Haa, markaan imaanayo ciidamada madaxtooyada ha laga qaado madaxtooyada. Tii waa la yeelay, ciidamadii madaxtooyada waa laga qaaday. Xasan Elay wuu yimaaday, Itoobiyaankii usoo galay. Lafta Gareen marka wuxuu sugaayey isagana in loo yeero oo, ma arkaysa, isagii Xasan Elay la ishor fariisiiyo, wixii lagu wada hadlaayana Lafta Gareen uu ogaado. Laakiin Lafta Gareen waxaa weeye bannaankaa la geeyey. Xasan Elay Itoobiyaankii way isku gaar noqdeen, iyagaa soo wada hadlay, taasoo ka dhigan Lafta Gareen inuusan ogeyn wixii lagu soo wada hadlayba. Lafta Gareen marka korkiisi macnihii wax meel la sara male. Markay soo wada hadleenna, Itoobiyaankii Xasan Elay diyaarad bay saareen, Xamaray u direen. Magaalada Muqdisho hadda jooga Xasan Elay, magaaladii way xasiloon tahay. Laakiin Lafta Gareen wuxuu ka gubanayaa maxay ku wada hadleen Itoobiyaan Xasan Elay. Ani waa ogahay, laakiin waxna waa sheegaya, waxna waa qarinaya. Hahey, wixii ay ku wada hadleen waxna waa sheegi, waxna waa qarin, waa qarsanaya, qarsin bay iyihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen fadhigaasi waa loo diiday. Wixii lagu soo wada hadlay ma oga, gugubashow ku jiraa. Ciidamadii madaxtooyadana wax laiga qaadadii waa loo yeelay. Haddana Lafta Gareenkii islahaa waa la fadhiisan doontaa meeshaan Itoobiyaanka, adii Xasan Elay waa hor fadhiisan doontaan. Lafta Gareen kuma naqaanaa layidhi. Haddaadna yastay, annagana waa joognaa Lafta Gareenow. Waayahay, isku soo wada duub. Xasan Elay Itoobiyaanka qayb baan kaaga sheegaa, inta kalena waan qarinayaa. Way ballameen, sibay u ballameen. Itoobiyaanka waxay ku dhaheen: Xasanow, adiga inta waa timaaday, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii meeshaan Masaari bay usoo wadaan, annagana Masaari meeshaan inay timaaddo nooma cuntami karto haddaan nahay Etoobiya.
Ammaankeenna Addis Ababa Baydhabo ku xidhay, ma ka gorgortamayno. Hadda ma fahmaysaa? Masaari bay meeshaan usoo wadaan. Kolley Itoobiyaanka sirdoon bay leeyihiin, siday ku ogaadeen anigu ma garanayo. Meeshaan Masaari bay usoo wadaan. Adiga waa timaaday, waa saxan tahay, laakiin sababtaada in lagu soo dabagambadaal rabaa. Now mar kale aan warrami doonaa ee hadda noqo. Waxyaabo kalena waa la isu sheeg sheegay. Marka wixii la isu sheeg sheegay hadda ma sheegaayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen uma roona. Lafta Gareen marka welwelkaasaa ku furan Lafta Gareenoo hadda ma aadan ogeyn in Itoobiyaanka ay ku dhaheen Xasan Eli meeshaan Masra loo soo wadaa, iska bax. Inkastoo adigu xataa aad tiri Itoobiyaanka aa ku dhahday Masaari bay soo wadaan inta waaye, Itoobiyaanka adi xataa usii sheegtay, laakiin horta intaasi waa loo sheegay, sidaasayna ku direen iyo wax kaloo weheliya. Okay, ma arkaysa Xasan Elay wuu baxay. Itoobiyaanka Lafta Gareen iyo Xasan Elay miday ku kalsoon yihiin? Marka waa Etoobiyaan haddii loo tartamayo, Etoobiyaanna dalkan kama baxayo Baydhabo iyo nawaaxigeeda, istraatiijiyad difaacu u arkaa. Horaan kuugu sheegay, Itoobiyaanka waxay ku kalsoon yihiin Xasan Elay. Raxaweyn saddex qofood ayay kaga kalsoon yihiin. Nimay dhahaan Xasan Maxamed Cabdi oo wasiirkii warfaafinta Shariif Xasan ahaa, Ugaas Xasan, nimay dhahaan Xasan Elay iyo nimay dhahaan Naxariis. Ninna waa Laysaan, waa ninkii Robow baabuurka ku shirqoolay Naxariis. Ninna waa Macalin Weyne Ugaas Xasan, ninna waa Yantaar, waa Xasan Elay. Saddexdan nin iyo Lafta Gareen markay timaado saddexdan bay qaadanayaan. Anaa ku dhahay, aad bay ugu kalsoon yihiin. Taasaa keentay in warkii aan idiin sheegayna uu soo degdego, aan idin dhaho war haddii Lafta Gareen iyo Xasan Elay ay noqoto Itoobiyaanka Xasan Elay bay la jiraan. That's why maanta u dambeysay markii Xasan Elay macnihii ciidamada laiga qaado uu dhahay madaxtooyada uu soo galay, waa kan Lafta Gareen loo diiday in kulankii Xasan Elay iyo Itoobiyaanka uu qayb ka noqdo oo Xasan Elay Itoobiyaanka isku gaar noqdeen. Ogow hadde doraad markii dhuumashada uu ku imaanayay magaalada Baydhabana, cidda macnihii soo qaaday oo beebaha ku soo qaaday oo ma arkayse Xamar isagoo jooga markuu la soo hadlay, annagaa kaa wakiil ah, annagaa macnihi cid ku taaban karta male yiri, annagaa ku ilaalinayna ee annagaana garoon kaa soo qaadayna, Etoobiyaankay ahaayeen. Waxbaa duugan. Jabhaddan ma dhammaatay? Maya. Waxaa soo diray Xasan Elay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray, iskoorda ahaanoo usoo diray in macnihii lagu taago Lafta Gareen, kursigana looga tuuro. Ama rumayso ama ha rumaysanin, mana ku dhiiradeen Lafta Gareen. Macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Elay kuma dhiiradeen haddii Lafta Gareen oo masiirka Hawiye uusan hoos geyn lahayn, masiirka Digil iyo Mirifle Hawiye uusan hoos geyn lahayn, dee ma arkaysa kuma dhiiradeen. Siyaasadda waa ka faa'iidaysi. Markii Digil iyo Mirifle ay arkeen in Lafta Gareen macnihii Hawiye jikadiisi uu galay oo wixii shacabka ay ku taageeri lahaayeen meesha macnihii ay ka baxday, markaasi ayaa ninka la yidhaahdo Xasan Elay uu kasoo faa'iidaystay, Baydhabana dhuumasho uu ku yimaaday. Marka siyaasaddana waa xamaasad iyo ka faa'iidaysi shacabka waaye. Marka Lafta Gareen adeerkiisii dhiiqada uu geliyay waad aragtay, hurdala-aanta ku dhacday maalmo gudahooda. Ma arkaysa waxaan uga digayna wuu diidahe, war ka joog, war dadkaaga sida Deni, Deniba Boosaasuu weeraray, markii dambena garaadaduu dhex dhigay iyo isimada, wuxuu yidhi maxaan yeelaa, waana lagu soo duulay, Xamar baa duulaan nagu ah. War dadkaaga ku kalsoonow, ama deg ama doog, haa wixii dadkaagu ay qabaan qab, dadkaaga wax la qab. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi, haddana xabad kama dhacayso, waa nabad barwaaqo. Laakiin Lafta Gareen baa waxaa ku xidhan wisiis iyo cabsi iyo wareer iyo wahan, xaggee lagaa soo galay, xaggee lagaa jiraa? Lafta Gareen xisaabtaasaa ku xidhantay, waana ka furfuri karnaa hadduu daacad noqdo, hadduu ma arkayse yahay qof macnihii yacni waxaan u sheegaynaa macnihii wax ku qaadanaya hadduu yahay, waxaa weeye waa laga furfuri karaa. Isku soo wada duub. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Quruxdii iyo cagaarkii dadkii isdhahaya xabad baa ka dhacaysa, xabad kama dhacayso. Shacabka Mayland oo warkiina wuu shaqeeyey, warbaahinta jaamacadda SMC ku xidhan oo baaqa nabadeed jeediyey. Soomaaliyeedow, dadka macnihii samaha jecel oo meeshaan nabad Nabad Baydhaboy, nabad Baydhaboy, nabad, qax maya, xabad maya, jajabin maya yiri. Horta Ilaahay warkiina uu aqbilay. Waxaa weeye meeshaasi hadda cabsi ma leh, xabadna kama dhacayso. Xasan Elayna magaalada Muqdisho ka soo degay, ma arkayse, Xamar uu joogaa hadda, ma arkayse, balse laakiin Itoobiyaanka isagu waxbay isku soo ogaadeen. Baydhabo xaalkeeda ma kuu sheegay? Waxaa kaleetoo jirta marka dhibaatada Lafta Gareen iyo qoyskiisi ay sameeyeen waxaa ka mid ah ciidan wixii la arkaayey oo stateka Maryland waxaa weeye qaarkood kala bar oo bar waa lasoo daabulay, ciidamadii waa la burburinayaa. Ilaa iyo 200 ku dhowaad oo askari oo balaysa Aamiin Madaruur ayaa wuxuu usoo qaaday magaalada Muqdisho. Hadda aan kula hadlayo waxay ka gaardinayaan Scola Bulisiya meel la yidhaahdo. Waayahay, ciidamadii kale ee dowladda iyagana waa la daabulayaa oo waxaa loo wadaa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaasi ayaa Raxweyn afka loo gelinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, ciidankan sababta loo burburinaya maxay tahay haddii dhulkoogu macnihii Shabaabna ay go'gooyeen, isla markaana isbaaraystayaasha Hawiyena ay jarjareen, la rabay inay xoreeyaan? Maxaa ciidamadan haddii Lafta Gareen iyo aabbihiisii ama adeerkiisii aanay Hawiye u shaqaynaynin, maxaa ciidamada loo baabi'inayaa? Magaalada Baydhabo caawa haddaad og tahay xaaladeeda, ciidankii waxaa weeye aad ku ogeyd oo carradaasi ka badnaa waxaa weeye waa faaruq waay marka loo fiiriyo ciidamadii joogay. Ciidamadiina looma wado Tiyeeglow, looma wado Diinsoor, looma wado, ma arkayse, Marka iyo Baraaw iyo Afgooye iyo Lafoole iyo Ceelasha Biyaha looma wado. Ciidankii sida loo wado Xamar baa lagu shubi, dhulka Hawiyaa lagu daadinaya, Shabaab baana afka loo gelinaya. Sidaan dowladnimo miyaa? Sidaan macnihii Digil iyo Mirifle qadiyadiisa miyaa? Sidaan stateka ma xaq baa? Qodobkaasi waxaa ka jawaabaya malaayiinta Mayland. Lafta Gareen, Digil iyo Miriflow, inaad la xisaabtantaan waa khasab. Ninkan ma arkaysa inaad wax tiraadaan. Waaya, Aamiin Ma Daruur waxaa meesha wakiil uu yahay nin ay dhahaan Taliya Shub. Taliya Shub baa meesha geystay Lafta Gareenka. Xataa hadduu iswaalo, nimanka dabada xabadda ka gelinaya oo ma arkayse soo jeebaynaya waa Aamiin Ma Daruur. Dadka loo diray waay, waa Shub baa dirsaday meeshaas. Shub baa saraakiil ka samaystay, cashuur bay qaadaan, cashuurta kaasada dowladda toos uguma dhacdo, Taliya Shub koontadiisay ku dhacdaa. Horta inaad meesha ogaataan dowlad dul saaran inay ka jirta inaad ogaataan waay. Waxaan doonayaa inaan sheego, ma arkayse, lacagta ciidamada la siinayey ciidanka stateka Maryland waxaa weeye sanad baa loo saxiixay. Ma arkayse, soonka 10 markuu ka dhiman yahay baa lacag ugu dambeysay. Ma arkayse, ilaa hadda lacag la-aanaa la dhigay. Lacagtiina Aamiin Ma Daruur iyo waxaa qaybsaday gabadha Taliya Shub oo ciidamada mas-uulka ah ee saadkooda iyo mushaaraadkooda iyo wasiirka amniga ninka ay dhahaan Xasan Cabdiqaadir ayaa koombooyin ku kala shubtay. Marka sidaasi awgeed ciidamadii biyana looma hayo, baadna looma hayo, mushaarna looma hayo. Haddana sidoo tahay Hawiyaa laga sii gadanayaa, dhulka Hawiyaa lagu shubayaa. Marka horta ma arkayse rafaadkaasi oo qarsoon ayaa magaalada Baydhabo ka jira. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta Raxweynay xabad iskuma idan ridin, waxaa weeye waa guulaysateen. Waan ammaanayaa odayaasha Digil aw Miriflaha iyo inta la degan iyo Biimaal. Yacni markii ugu horreysay sidii odayaashii Isaaqa iyo odayaashii Daarood inay isu xakameeyaan marka dhibaatadu yaa maali jiray ay gaadho. Horta xaaladiina inaad saa ka dhigtaan odayaasho waa ku ammaanan tihiin macnihii, laakiin intaasi hawshu kuma sug macnihi ma dhama. Hawshu waxaa weeye Lafta Gareen oo 2 shilin aa ka qaadataan ma idinka saarayso. Waxaa loo baahan yahay ciidankan la baabi'inayo iyo Lafta Gareenkan aamusan, Lafta Gareenka inuu iscaddeeyo, bannaanka iskeeno, aa ka dhawaajisaan. Doorashaan qabsanaa mugdi lama rabo. Ummadda inuu la hadlo. Soomaali weyn oo dhanaa u caraysan oo shalay taageersanayd reer Mayland oo dhanaa caraysan ninkan macnihii, ama inuu kursiga sida hadda aad uga adkaateen isagii Xasan Eli oo aad dhahdeen stop, sidaasi inaad u dhahdaan iscaddee ama kursiga nooga degniyow. Supreme leaders annaga waay, golaha ugu sarreeya ee go-aanka gaari kara Rabulciza ka sokow statekan waa annaga. Odayaashow, waa inaad sidaasi macnihi caddaysaan. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye Addis Ababa ayuu ka degay, Etoobiya ayuu kulan la leeyahay. Kulankaasi mar horaa la rabay, laakiin dagaal baan ku jiray buu yidhi, dagaalkii Daacish ayaan ku jiray. Addis Ababuu joogaa. Waxaa weeye wixii Lafta Gareen macnihii uu fahmi waayey xisaabtaas iyagaa soo qaadanaya.
Lafta Gareen dabaqabashuu leeyahay hadduu hadda wax fahmo waay. Waxba caro wax kuma tarayso. Maanta wuu xanaaqsanya, gafuurkuu tuuraya. Lafta Gareen gafuur tuurid waxba kuma tarayso. Dowladnimaa loo baahan yahay. Ha maanta korkayga dhiiggay meel la sara male kuma anfacayso. Isku wadid iyo dowladnimo. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo beesha caalamkuu la kulmay. Waxaa weeye, ma arkaysa, hadda Siciid Deni isagu Addis Ababa Deni wuu ka soo baxayaa, waxay ku kulmi doonaan halka loo yaqaano, ma arkaysa, Kenya. Meeshaas iyada ah mucaarad oo dhan baa isugu tegey. Farmaajo isaguna xafiisyadiisii iyo, ma arkaysa, macnihi meeshaasi waa uu ka furtay. Laakiin su-aal baad isweydiinaysaa, macallinka lagu ayaa, haddii xisbigan Nabad iyo Wadajir ama Cadaaladda iyo Nabadjirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay wada leeyihiin, Farmaajo sababta Cabdidheere iyo tiimkaasi hadda xafiiskiisii macnihii loo furaayo maxay tahay ay u kulmaayaan? Laba waaye, waa kuu sharaxay daraad, casharka gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay qof iyo coddan iyo nidaamkan dictaatoriyadda ku dhisan, halka xisbi haddii ay shaqayso waa UK ku yihiin 2029-ka isagaa kursiga beddelaya. Laakiin haddii teendhe la isku qasbo oo beesha caalamka, ma arkaysa, awood ay saarto, Xasan uu fashilmana, Farmaajo wuu dhaqdhaqan yahay. Nin walba bariiska iskiisuu u raadsan, teendhada nin walba nasiibkiisuu wax ku raadsanayaabaan ku dhahay. Haddii casharka aa fahamtay, teendho shuraako kuma ahan, ama waxay shuraako ku yihiin, ma arkaysa, xisbigan keliga ah ee shidaalka lagu xaraashaayo, macnihii boqortooyada familka ku dhisan bay isku og yihiin, iyo qofii codda oo dadka hadda xaafadaha Holwadaag iyo guryaha loogu galay habeennimo iyagoo jiifa, aroortii kaadi qabkaa lagu qabtay, isdiiwaan geliya wa ilaa doorasho qofii coda. Taasi shirkad bay ku yihiin. Firdhiye lagu qasbay meesha, Qoorqoor lagu qasbay, Lafta Gareen boos celis uu yahay, waxaan oo dhan, ma arkaysa, macnihi hadday marto, hadday taasi shaqayn weydo, marka qofka, ma arkaysa, macnihii haddii midaan ay shaqayn weydo, mid kale waa inuu u diyaar garoobaa. Marka tan teendhada haddii la aadaayo, Farmaajo iskiisuu ordi, Xasan iskiisuu ordi, nebiyow nin walba naftaada waaye. Soomaaliya inay middaa fahamtaan waa. Marka Farmaajo maantay campaigneriskiisii Kenya xafiisyadii boorkay ka jafeen, kulamay sameeyeen, mucaaradkii oo dhan Kenya isugu imaanayaan. Waxaa weeye barbarka ay ka baxdaba waa bakayla qaleen wey. Farmaajo marka haddii tani ay guulaysatana way ugu jirjirtaa, haddii midaan ay guulaysatana, macnihi teendhada ay noqotona, way ugu jirtaa. Wuu dhaqdhaqanya. Marka maxay ahayd gabadhii isfiirfiirisay oo odageeduna ay og tahay galabta ama caawa inuu imaanayo guriga, sariirta si fiican u gogoshay, casir legad shidatay, isdhabanada xoogoo ismarmarisay wixii la ismarmarin jiray. Markaasaa waxay tiri jawi jawi jawi, muraayadda iska aragta maogta, shaydaan baa u warrama, jawi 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 aan ku jiraa, ku jiraa maan, jawi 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 aan ku jiraa. Cashadeedaa diyaarsan, kaygaa u diyaarsan, sariirteedaa udgoon, oday ma arkayse muddo ka maqnaana u imaanaya, way og tahay caawa. Marka sidaa awgeed jawi intay isqurxisay tiri. Marka Farmaajo isagu labada dhinacba jawi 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 aan ku jiraa, jawi aan ku jiraa ayaa u shidan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Waa yahay, waxaa marka daash ku soo dumay Lafta Gareen oo meeluu u qaado siyaasadda aanu garanaynin, oo macnihii Itoobiyaankii muddo ay lahaayeen warnihu doorasho qabso, war annagu macnihii Masar meeshaan ina loo keena ma ogolin, adaanku ogolnahay. Horta ma arkaysa macnihii daashkiisi biyaha ugu soo galay, daashkana uu kusoo dumay. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala saari la'yahay Sambaloolshe iyo Mahad Salaad. Jagadii macnihii in lagu dhawaaqana waa la rabaa. Khamiistiina way soo dhowdahay, khamiistiina waa ay soo dhowdahay oo Xamse uu aadi lahaa Jabuuti. Sambaloolshana wuxuu yidhi dadkaygaa la laayay, dagaalaanba ku jiraa. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Amaa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin buudka ayaa lala dul maray. Waxaa kubad ku dheelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud awal gurigiisoo biliqaystay, cafin markuu yidhi kadib Farmaajo u tegey, wuu ka hoos dusay odaygii. Marka macnihii waa la buusay. Marka hadda wuxuu leeyahay Imaaraad, ilaan Imaaraad hadda ka hor ay dili gaareen, af uma yaalo. Imaaraad, ma arkaysa, macnihii baa dhib ku haaya waddanka intay ka dhacday. Isagu marka nin daaqadda lagala baxay waaye Fahad Yaasiin. Xasan Cali Khayre isagaa xoogoo isku dhow dhow. Marka haddii teendhe la aadana, nimankii Qadar ahaana macnihii 98% Farmaajay la wareegay, Farmaajaa la wareegay.
Waayo waxay ku dhaheen, Faad Yaasiinow, adigu Hawiyena ma tiid, Daaroodna ma tiid, Digil aw Miriflena ma tiid, Dirna ma tiid, adigu 0.5 aa tahay, ay dheheen Qadariyiinta. Dad ma haysid, laakiin Farmaajo ugu yaraan shacabuu heli karaa, oo ma arkayse Daarood buu heli karaa, Digil iyo Mirifluu heli karaa, majority-yaashuu heli karaa. Sidaasay ku dheheen. Marka miisaan markay saareen, waa macnihii saaxiibkeennaa tahay, waa noo shaqaysay, okay, laakiin ma arkayse dilaalnimadii Qatar to Soomaaliya Farmaajaan u dhiibnay. Horta ma arkayse Farmaajoay xaaladda taagan tahay. Haa, Reewinboy wuxuu yidhi Xasan Elay iyo Lafta Gareen labaduba waa isku xisbi Hawiye. Isha ayaa ka riday. Ha, isha ayaa ka riday. Jeer oo Lafta Gareen xisbiga Hawiye uu ka soo dego, annaga kama degayno. Haddaan ba kuu sheegaya, kama degayno, mana ka degi doonno. Waa in runta loo noolaado, dadka in la siro ma ahan. Sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle waxaa looga fadhiyaa in aysan Lafta Gareen ka joojinin ilaa iyo xisbiga Hawiye uu ka dhex baxayo. Annagu ma noqon karno boos celis ama beer, ma noqon karno beer oo qureeca qada lagu sugaayo ma noqon karno. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Lafta Gareen waa inuu ka dhammaadaa, waa inuu ka dhammaadaa boos celiska Hawiye. Jikada uu ku hoos jiro masiirka Digil iyo Mirifle iskuma haysan karo. Waan addimaynaa, waanu ku celcelinaynaa, maalin iyo habeen baan sheegaynaa. Raxweyney, Soomaaliyey, maalintii tareenka uu ka boodana oo si cad uuga boodo waa maruu iscaddeeyey. Hadday dhab tahay iyo hadday macnihii been tahayna waan idinla wadaagaynaa. Haddaan idin khayaano, ma arkayse, macnihii Ilaahay ha ina khayaano, Ilaahay wax ma khayaaneen. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen kama saarayso. Xasan Eelay baa hadda Xamar iga aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadda ugu weyn hadday soo socotaa haddaadan xisbiga Hawiye ka bixin. Wax kuu gargaaraya yaa oo bini aadan ahna ma arkaysid oo Raxweyna. Jabhadda haddaama kuu sheegaa, Lafta Gareen jabhadda ugu weyn oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diraayo oo macnihii weliba ma arkayse habaysan oo hubaysan oo dhaqaalaysan. Hadda 100 100 dollar uu dhiibay soomaan, dhoolatus bay ahayd. Qarso waay. Hadday soo socotaa jabhadda ugu adag, hadday soo socotaa Lafta Gareen. Marka waxaan u sheegaynaa, shalay wuuna dhayalsaday. War niyow, si fiican noo fiiri. War waxaan u dhawaaqaynaa, afka ubriyo aan uga keenaynaa, macnihii aakhiradeenna been inaan ku gadano maan. Hadday kugu soo socdaan daadad macnihii wada qaadi doona adiga maamulkaaga. Inta aysan taa dhicin, daadadkaasi waxaad kaga hortegi kartaa inaa iscaddaysid. Waa lagu taageerayaa haddaad macnihii ka baxdo xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud ee shaydaanka ah. Welibana haddaanba kuu sheegaya, Xasan qorshihiisa waxaa weeye inta beesha caalamka aanay khasbin inuu adiga ku tuuro, adigiina jikaduu ku keenay ilaa iyo Juun dabayaaqadeeda. Haddii aa wax iska bedeli weysid, Lafta Gareenow, waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu degaayo xataa inuu kula deguu rabaa, adoo Baydhabo macnihii ka tegey iyo isagoo Villa Soomaaliya ka tegey in uu ka dhigo. Marka teendhada looga yeeraayo Baydhabo inuu qof kale joogo ugu yaraan, sidaasaa laga shaqaynayaa. Shaqadaasi waddaday kusoo jirtaa, dheriga uu karkarayaa. Haa, adigaa shalay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud yaan la caynin, yaan wax laga sheegin. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo gudaheeda wax kaga sheega inaa xirta adaa bilaabay. Ha, dowladda yaan la mucaaradin, federaalka ha la ammaano, Xayir Maareeye iyo wasiirada Baydhabaha lagu soo dhoweeyo. Ha, dadka kalena albaabadaa ka xiratay. Sheekooyinkaasi ganacsiga ku dhisan oo weji samaysashada ah, macnihii Lafta Gareenoo kuma anfacayso. Waaba kuu sheegay shalaan kuu dhameeyey. Waxaan ku dhahay nin eyle ah oo xalaal quudato ah oo duurka sagaaradiisi soo dabtay, sagaarada oo macnihii garbaha u saaran, hadduu yimaado Villa Baydhabo iyo wiilka Taliya Mahad waa inay u sinaadaan cadaaladda. Saasaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay gabadha Taliye Shub uu dhalay iyo ma arkayse gabadha beeraha ka timaaday oo beerta intay soo fashay waagada ama buunshada dhabarka intay ku soo qaaday ukumaha magaalada keentay oo sidaasi ku beecisay, iyo gabadha Taliya Mahad waa inay madaxtooyada u sinaadaan. Alcadl, alcadl, alcadl. Kalsooni digdigta adeerkaa uu wado, macnihii hebelaan ku duulay, dad macnihii allabari qabaan gebagabaynaya, anaa meeshaan macnihii custom dhigtay, control dhigtay, anaa lacagta la ii shubi, qabqab ciidamada Raxweyn waa qaadi, macnihii dhulka Hawiyaan geyn, waan ka gadan. Sheekooyinkan haddii adeerka iyo adiga Macnihii xukunka aydan kala saarin, xataa haddaa iscaddaysid, waxaa weeye wax kuu shaqayn doona male. Waa kuu sheegaya xukunkaaga suu ku dhici lahaa ayaan ku dadaali doonnaa haddaan nahay shacab weynaha Soomaaliyeed ee weliba Digil iyo Miriflaha lugeeyo ah, because cadaalad iyo qadiyadaasaa lagugu doortay. Haddii aaweysid, waxaa weeye waa lagugu afuufaya. Haddaanba kuu sheegaya oo kaa dayn mayno. Stuudiyaha SMC waxaa live baad ku jirtaa, macnihii stuudiyahaad joogtaa, ma ka hadli lahayd?
Asalaamu calaykum. Iyo mar kalaan ku rabaa saas
Waayahay, haddaad mar kale i rabtid, live aan ku jiray. Kanaalkan marka stuudiyaha aan ku jira keliya lasoo wici karaa, marka kale waxaa weeye stuudiyaha looga tagaa lambarkan. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Lafta Gareenna ha loo sheego maanta Siciidani inuu Etoobiya joogo oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud washamsi lagu soo qaadi rabo, oo ma arkaysa macnihi Etoobiyana Baydhabo inaysan ka baxaynin haddii Lafta Gareenow macnihii aad heshiiskii ay kula galeen aad fulin weydid, oo aad ma arkaysa Hawiyena waan la qaraaban Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya adna macnihii ii gacan qabo dadka ma arkaysa aniga iga soo horjeeda. Taasi Etoobiya way diiday. Waa kan daliilkeeda Xasan Eli bayba beeba ku soo qaadeen. Marka insha Allahu tacaala sheekadu waa hadha hadha. Baasha waxay u guurtay ma arkaysa Kenya iyo Etoobiya ay u guurtay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xun tahay, meel uu ka bilaabo ma lahan. Ma arkayse macnihii cirbahana laga tumaaya biidni Illaahi baari. Kenya mucaaradkii baa ku kulmaaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shaluu ka soo degay, kambaynadiyaa bilaabay, hub urursi baa bilowday. Maantana madaafiic baa lagu garaacay aroortii hoobiyayaal eraboorka. Mahad Salaad dheh waaye. Jugjug meeshaada joog miya? Soo dhowow.
Maalimo waan ku salaamaya adiga iyo Soomaalidana dhegeysanaysa dhammaanba.
Haye, waa kaa qaadnay. Jugjug ku soco.
Horta aad baan usoo dhaweyneynaa maadaama waxaan cabsi ka qabnay Baydhabo ina oo dhiig sokeeye daato dhiiga laba qof oo hal dan ah, hal shacab matela, inay habada isu ridaan hawiye raaxadiisa waaye. Marka taas hadday baaqatay, insha Allah inta kala dhimanna Ilaahay idinkiisa waa iska hagaagaysaa, laakiin wax walba ha dhacaan, waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ka baaqin laheed in ay laba qof oo
Laakiin Lafta Gareen Lafta Gareen laakiin ma ka saaraysaa? Lugna intay iigu jirtaa jikada Hawiye, lugna ma arkaysa Raxweyney idinkaan idinku hogaaminaya. Taasi ma moodaa Etoobiyaanka inay ka hor yimaadeen hadda oo Xasan Eelay xataa beeba ku keeneen, haddana ay shir la galeen?
Lafta Gareen janis u haystaa. Bishan waxaa ka dhiman 10 maalin ama 10 beri iska dheh ama 11 beri, wax saasaa ka dhiman. Haddii 11-kan beri gudahooda Lafta Gareen uu isoo adeen waayo oo xisbigaas uu kusoo hari waayo, waxaan u malaynaa buulu noqon doonaa, buulu noqon doonaa Lafta Gareen. Sababta tahay waqti uu isdhaafiyey, maalin asaga loo baahana ayaa jirtay, laakiin maanta asaa dad u baahan. Marka maalina asaa loo baahnaa, maanta asaa dad u baahan, dadna ma helayo. Sababtay tahay cadaawad fara badan buu samaystay. In muddaa la lahaa war Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo. Hadda sidii islaantii oo unugeeda iska aamusnaa oo sida Alla baryaysay laheed, unugayga ha ii hadlo, Ilaahu unugay ii hadalsiiye. Markuu hadlayna dee afkiisa waa wax xun baa kasoo baxay, ay tiri sidiisii ugu celi. Marka sidii buu noqday. Sababtay tahay Lafta Gareen cadaawad uu samaystay. Aniga aragtideydii ama ra'yigeygii, laba cadaawad uu samaystay, waana sababayna. Cadaawadda koowaad waxay ahayd shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, ma dhahayo mayland keli ah, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo intii waxgarad ah oo dhan markii laga reebo dadka waxaan walaaqdo, waxaan oo Hasan Garguurta watwato, waxaan walaaqdo markii laga reebo, Soomaali oo dhan ayaa Lafta Gareen kalsooni ay u hayeen, sidii aabahooda oo kale u jeclaayeen. Kuwii cadaawad buu samaystay oo kalsooni xumu ku riday. Tii kale labaad, meeshuu istaagay wuxuu yidhi RRA aan ka mid ahaa, saasaan ahaa. Hadda waa og tahay Hawiye Baydhabo ilaa iyo Kismaayaa la dilayay. Kuwii aabahooda dishay ama walaalkooda aad dishay gobashay kula fadhiyaan, meeshay joogaan. Marka haddaad xasuusisid ka waran, aad tiraahdo saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa. Tusaale yar haddaan usoo qaato, haddii maanta nin oo Baydhabo urur laga sameeyey ama xisbi laga dhawaaqay, nin Habiyuu istaago yidhaahdo Salbalaaraan ka mid ahaynoo Tigiglu waan ku dagaalano, Hudur baan saan yeelno, Baydho baan saan yeelno, hadduu yidhahdo ka waran reer Baydho maxay dareemaya? Waa sidoo kale. Marka waa taa hadda ka hor aan sheegay 1999-kii bisha sagaalaad aan safar aan u aaday Xamar, aan dukaan usoo adeeganayo. Waxaan goobjoog ka ahaa nin oo gabar masaakiin oo Rahweyne in ay biyo kulul ay ku shubeen, ay dhaheen waxaa la soo laayay regeeniya Baydhabo lagu soo laayay, ayagana meeshan ay noo fafadhiyaan oo biyo kulul lagu shubo. Xamar aan u joogay bakaaro dhacdeeda. Marka maanta kuwaas haddaad xasuusisid, kalsoonida aad ka helaysa ma u malaynay. Marka dhanka Habiyena adaawada ugu samaysantay, dhanka walaalihiisii iyo kalsoonidii Soomaali weyna meeshuu ka lumiyey. Marka fursadda keliya u hartay waxay tahay saaxiibada ugu dhow waa Etoobiyaan. Xasan maaha Etoobiyaan. Haddii caawa ay ku fikiraan in Xasan ay isdhaafiyaan, isheeg Lafta Garan ay isdhaafiyaan, waa isdhaafin karin oo ambuulo Arab saaran waay. Sababto ay tahay xaduuday la leeyihiin, awood alaala awooddii oo RRA oo meel kasta laga soo xirxiray, Ilaaha meesha gaarsiiyey meesha maanta ay taagan tahay, dadka garab ku siiyey, naf iyo maal ku taageeray ayagay ahaayeen. Magac iyo waqti iyo cadowgooda oo loo jeedo kun iyo intaasoo technica ee rigi ka dhigay ahaayeen. Ilaa iyo hadda waxaa la raadinaya Etoobiyaan iyo in la kala dilo RRA. Tiina Xasan maanta haddii uu helay Aadan Madoobe iyo kan isku darsadayna, meel uu geynaana male. Wardaaroodkii aad ogeedo oo dhaqaale iyo ciidan iyo hanti ku bixiyey Xasan wax la dhistay ayaa meel idla aga dhaqaaqay. Axmed Madoobe meel idla aga dhaqaaqay. Xasan awaal male. Haddii Xasan uu awaal leeyahay, kuwaasaa awaalkooda gudi lahaa. Marka ani labadaas sababood aan u sababeeyey Lafta Gareen fursadda keliya u hartay waxay tahay in si dhaqsiyaha badan xisbigaasna aga soo baxa, Etoobiyaankana uu yidhaahdo la heshiiyo, midda kale doorasho deg deg uu qabsado. Sababtay tahay adduun weynaha kuleh doorasho qabo. War Xasan meel uu u socdo id garanayso male. Xasan burush haarle wuu wataa. Xasan waxaa soo dhow haddii la gaaro bishii Juun 15-keeda wixii ka dambeeyey, Xasan in safaradiisa laga soo rogaa laga yaabaa una qabateen. Sababtay tahay Xasan musuq maasuqiisii meel kastaa yaala. Soomaalida maanta af kastay ka hadlaysaa, Soomaali af kastoo adduunka jiro waa laga hadlaya. Marka tilaabo kastoo uu dhaqaajiyay Xasan waa lahay. 482 safar u galay Xasan, intuu u socdaa, dhaqaalahaas intuu ka keenay? Marka maanta banaanbaxa socda, dadaala layna Aadan Yaaba dagaala ka socdo, Xamsina meelahaanu dad afligaadayna. War kuwan tala ma hayaan. Marka Lafta Gareen hadduusan inta bishan ka dhiman 10-kan beri uu ka faa'iidaysanin, wallahi waa loo qaaramara, wallahi waa loo qaaramara.
Waay. Meeshaada joog, telefoonka adoo u dhowaanaya. Lafta Gareen maxaa ku kalifay bay kula tahay inuu xisbigan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ku jiro?
Runtii horta aniga waxaan ku sababeyn karaa, Aadanow, laba shay isma saarana. Lacag adiga xooggaada aad ku shaqaysatay haddii la dhacaa iyo haddii kaa dhunto xanuun ma lahan. Laakiin laba sababood lacag hadday kaa soo gasho, dalaalnimo, meel adoo dilaal ahaan, qof ilan dalaal qof ka shaqaysaa jiro, laba qofaad wax u kala gadaysaa, sida kimbiniya wax u kala gadaysaa, waxbaad kala gaday, lacagtaas ku sabir male, kuma sabri kartid. Iyo lacag kaa soo gasho dhac oo wax la dhacay adiga, iyadan laguma sabri karo. Marka waxaa ku qasbay waxbaa la boobay, wixii la boobay ayaa la rabaa meel lagu cuno. Marka lagama cuni karo haddii maanta xukuumad kale imaato ama rig kale meeshan soo galaan, xisaabaa imaanayso, xisaabtaasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa intii ay tii raba ugu imaanayso, waxay rabaan in milkiyada ay yeeshaan hantida Soomaaliyeed oo dhan meel lagu cunaa la rabaa. Haddii ayaga aan xukunka jooga ma cuni karaan. Marka waxaan haddaa adiga naga baxdid, annagana waa nanaga qaadana, adna ma badbaadaysid. Marka doontaan aan isla quusno, banaanka haddaad martana annagaa ku dhacayno, haddii noo badbaadina hadhowdii mana soo sheegin kartid, haddii kale doontana na soo raac. Waa sida adiga hore aad u sheegtay, korneelkana uu sheega wa. Laakiin wax la haday meel lama geynayo, adduunna eeb, aakhara adaab. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ku qasbayna waxay tahay wax la dhacay waay, wixii la dhacay kuwaasna ma u dhaafi karo, asagana kama maarmi karo. Marka waxay noqotay inuu saaxiibadiisii oo xalaasha ahaa oo Ilaahay raalli uga ahaa inuu dhumiyo, Saaxiibo Ilaahay nacladay oo asagana naarta geynaya inuu raaco. Marka weli dabaqabashuu leeyahay, weli waa u nasteexaynaynaa, weli waxaan leenahay toobadu way furan tahay. War shalay haddaad gaftay, hal cod ayaa kaa filan maanta aad tiraahdo aniga shalay waxaad idinla dhoodhooway, maanta banaankan ku maray, maalin hebelna guddigayga waa diyaar, maalin hebelna doorashada ayaa dhacaysa, adduunkao dhanaa loogu soo hambaliyen lahaa. Aniga intaas kale ayaa fursad siin lahaa, laakiin waxa meesha ku qasbay labadaas shay anay ku sababeynaya.
Waay, laakiin lafta gareen maaweeladii iyo jiliinkii way soo afjarantay maahno markaan maaweelada iyo dareenka shacabka uu ka ganacsanayay markaan way soo xirantay, ma dhihi karnaa way soo dhamaatay?
Daraadaan sheegay, waxaan ku yidhi Lafta Gareen hadalladiisii iyo waxa ku hadlo iyo aamusnaantiisii iyo dad baa maaweelo u aheedo oo kalsooni lagu qabay. Wax walba uu ku hadlo, wax walba uu sheego, kalsooni lagu qabay. Laakiin maanta laguma kalsoonaan karo, sababtay tahay asaga ayaa isdhigay. Marka maanta kalsoonidiisu waxay ku imaanaysaa, daraadna waa sheegay, haddana waa sheegaya, inuu ficil sameeyo waay. Ileen waxa waaye qoolka iyo hadalka, ilaan ficilka iyo hadalka markaa isku dartid camal ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa markuu hadlo inuu ku daro ficil, marka camal ay noqonaysaa. Waxa maanta loogu fadhiyo waxa waaye camal waay, dhawaaq iyo ficil inuu isku kay daro waay. Marka camal ay noqonaysaa. Wax camal uu sameeyo Soomaalida inaa aragto, Rahaween ay arkaan, dadka Rahaween la degan arkaan, deriska uu arko, markaasaa la ayidi karaa. Sababtay tahay kalsooni fara badan buu lumiye. Markaa runta kuu sheego, kalsooni fara badan buu lumiye Lafta Gareen. Mid beri iyo maanta ay kusoo noqon karta ma aha. Samaacadiisi dambe hataa lama aamini doono, wax aaminaa male. Maal kuwa hadda uu wax uu ku darsadaa aaminayna hataa. Marka huruhuru iyo maaweeli waa soo dhamaatay. Marka runta ha yimaado. Hadduu runta uu imaan waayena, hadda buursumeenta yar waa la tusay. Fiiri, ninkii shalay adiga oo Xamar uu kaa wacaayay, isla asagii haddana rag uu soo diray, ka waran? Bal fiiri adiga intaas, bal ku xisaabtan, bal fiiri, bal ninkii shalay ku qiyaameeyey oo magaalmadaada kugu yeeray, ninaa ku dabamariyey, haddana magaaladaada tuugnimo lagu geeyey. Haye, meeqa qorigu geeyey ma sheegi karta? Meeqa basooladu geeyey ma sheegi karta? Lacagtii oo in badan oo meeshii oo la rabay in la geeyo oo macnaha lagu welwelsanaa, hadda Baydhabo ay dhex taalla. Lacagta uu bixinaya intuu mariyey ma sheegi karta? Baydhabo ay dhex taalla. Wax walba ku filo waay, wax walba maalmaha soo socda ku filo waay. Marka intee waay Xamar ha ku socota arrintaas. Marka kan kale asagana hadda uu soo walaaqayo oo digsiga Hawiye soo walaaqayo, minyar iyo minwiin bay kala yihiin, wax uu yahay male. Ma garanayo haddii asagana sidii oo Muqtada al-Sadr oo kale, markii Amerikaanka oo uu soo galay meesha Iraaq uu soo galay, Muqtada al-Sadr uu ku kala fareeyay, saas oo kale hadduu ku sameeyana laga yaabo. Marka laakiin aniga waxaan ku qiyaasaya arrinta Baydhabo maanta taagan, arrin dhacday Bakistan, ha Bakistan arrin ka dhacday, Professor Musharraf markuu noqonayo madaxweynenimo ama hogaamiya, asagoo hawada kusoo jiraa layidhi ma soo degi kartid, ma soo degi kartid, keliya madaxweyne uu ku noqday, wadankii uu afgembi ku qabsaday. Marka wuu sigday asaga hadda sidii oo kale noqon gaaray, ii sheeg Xasan Eelay. Marka waa soo dhawaynaynaa idii oo Hawiye meel fog geynayso oo dadka webiyada xuriyadooda iyo xaqooda soo saarayso, waa ogolnahay oo gaarsinayso kursigan oo Hawiye Daaro daa yaalo in noqdo dadka dhan inuu ka dhexeeyo ay u tartami karaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Xasan Elai hadda waxaa weeye magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay oo Baydhabo waa uu ka soo baxay, laakiin walaa xawla, Soomaalidu waxay dhaheen waxbaa hoos yaalla.